Adoo Sheekh Mustafa Diris la dhiganaya, dee waxyaaba waaweyn bay ka mid tahay, farxad leh.
Cunto aniga bariis waxay garanayna iska dalbanay. Marka asaga wuxuu dalbaday, wuxuu dhahay shuuro ii keena. Anagana shuuro waxaan u naqaanay markii tabliiqa la fariisto la shuureeyo, macnaha tashiga. Marka waxaan lahaa, shuurada maxay noqon doontaa talo maanta?
Wal oo meel eraa inta badan dadka aad 4 sano iyo dhowr sano ku baha jiraan, Ilaahay fadlishay baa 8 bilood ka qaadanay, alxamdulilaah.
Dowladda wakhtiga la akhrinayay iyo wakhtiga warkeeda la helay waxaa horreeyey wakhtiga warkeeda la helay.
Arday baad runtii arkaysaa 1da habeennimo ka seexanaysa, runtii aad u cajiib, aan la yaabay. Subxiina laga yaaba inay salaad subax in badan ka hor ay soo kacaan.
7 bilood adigu maalinka xafladda iyo maalinkii la bilaabay inta udhexaysa waa 7 bilood iyo 5 maalmood.
Maanta Hargeysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shanta gobol ee Soomaaliba martibay waxayd Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala.
Duruustan dowladda muuqaalkooga iyo ogeysiisyada xafladda iyo waxyaaba kasta oo ku saabsan shaqooyinka barkulanka Ibnu Khalduun qabanayo waxaan soo gelinaa baraha bulshadaan soo gelinaa.
Waa fursatulcumri, wax la heli karo ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel jaban iyo gob maalin baa la helaa. Cidda Ilaahay uu solonsiiyey oo waafajiyey inay ka faa'iidaysato waa fursad, fursatulcumriya.
Waxaan ka imid Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, magaalada Wajeer.
Waxaan ka imiday Jabuuti baan ka imiday, halkaasaan uga soo rixlisay dowladdan mahadsastaasaan uga qayb galo.
Waa Maxamuud Maxamed Cali, ka yimid magaalada Boosaaso. Waxaan imid dowladan.
Waxaan ka imaaday dowlad deegaanka.
Laakiin way baa ku jeeday Koonfur Galbeed.
Waxaa halkan oo ah masaajidka Ibraahim Dheere oo ka mid a masaajidada ugu faca weyn magaalada Hargeysa ee dhowaan lagu soo gebagabayn doonaa dowrad soo socotay muddo 8 bilood ah. Dowradan oo lagu dhigayay kutubta ugu waaweyn ee xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka faa'iidaystay arday gaadhaysa kumanaan arday, kuwaasi oo 300 oo ka mid ahi ay si toosa u soo xaadirayeen muddadaasi ay duruustu socotay, halka 250 ka mid ahi ardaydaasina ay masaajidkan deganayeen muddada ay dowradu socotay. Dadkan halkan iskugu yimi ayaa dhammaantoodba ka kala yimi gobollada ay Soomaalidu degto, kuwaasi oo masaafo u soo maray si ay casharkani uga faa'iidaystaan. Sheekh Sayid Cumar Cabdi Sheekh Cumar Gadhweyne ayaa ahaa sheekha muddadaasi 8da bilood ah halkani ugu dhigayay ardaydani isaga soo safray dhammaanba deegaanada ay Soomaalidu degto. Dowradan oo dhowaan lasoo gabagabayn doono ayaa waxaa soo qaban qaabisay barkulanka Ibnu Khalduun oo muddadaasi isagu hagayay.
Dowladdan waxaan bilownay oo sidaan hawsha aan ku bilownay taariikhdu markay ahayd 2009-kii. Ka hor kutubta saan soo sheegay waa akrin jirnay, waan dhammaanayeen iyadoo, laakiin markaan dambe habkan dowraadka ah, dowladii ugu horreysay marka waxaan ku akrinay muddo adugu hal sana iyo bar oo kale muddo ah ayaanu ku akrin. Tanna waa tii shanaad, tan ayaa ugu gaabnaydoo xagga muddada marka la eego. Ilaahayna uuna waafajiyey inaan intaa 7 bilood adigu maalinka xafladda iyo maalinkii la bilaabay inta udhexaysa waa 7 bilood iyo 5 maalmood ayay noqonaysaa muddadaas. Yacni maxay kutubtaas muddada la aqriyey oo Ilaahay noo fududeeyey waa kutubta la yihahdo Alumahaat Sita oo Bukhaari, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, iyo arbacata sunanka, Abu Daawud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajah, iyo weliba iyadii ku hareer socdeenna oo iyadana aan akrinaynay kutubta musطalax xadiidka oo isdilaaxu ahlilxadiid, kutubtan loogu talago loo alifay oo sida xadiidka iyo habka loo maxaad maaragtay loo wariyo iyo dadka loo gaarsiiyo iyo qofkan waxa laga doonayo iyo sida loo fahmo, waxaasoo dhan ka hadlaya ayaan maxaad maaragtay iyadana aadu afar kitaab ayaan akrinay, taasoo aan ka bilowna kitaabka ugu yar Bayquuniyaha, uma Taysiirka aan ku xijinay, kabacdina Sharxu Nukhba oo maxaad maaragtay Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Nusaha la yidhaahdo, kadibna Altaqriib wataysiir limacrifati Sunan Albashiir Annadiir oo Imaam Nawawi uu leeyahay isagana ayaan akrinay. Afartaas kitaab iyo kutubtii waaweyneyd, 10kaas kitaab yaa muddadaas inoo dhamaatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waxaynu fadhinaa waa dowladdii lagu baranayey cilmiga sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa ka dhacay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala lixda kutubee ummadda muslimiinta u ah marjica ay diintooda ay ka qaataan baa halkan lagu akhriyey.
Saxiix Albukhaari, Saxiixu Muslim, Abu Daawuud, Atirmidi, Ibnu Maajah, Annasaa'i. Lixdaasi marka Ahlu Sunna Waljamaaca loo yimaado culuumtooda, marka kitaabka Ilaahay laga yimaado, Qur'aanka Kariimka ah, waa lixdii kitaabee lafdhabarka u ahaa aqoontooda. Lixdaa kitaab daraf ilaa daraf halkanaa lagu dhigtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana lagu daray afar kitaaboo cilmiga mustalax alxadiid la yidhaa, oo culuumta lagu fahmo cilmiga xadiidka ah. Albayquuniya waa la dhigtay, Taysiiru lmustalax waa la akhristay, Nushatu Nadar waa dhammaaday, haddana waxaa socdaa Taqriib Alimaam Annawawi. Afartaa kitaabna halkaasay ku dhammaadeen. Marka la isku daro waxaa baxay 10 kitaab ayaa baxay oo waaweyn oo maraajic ah. 10-kaa kitaabi waxay ku baxeen 8 bilood gudahood bay ku baxeen, laakiin maalintii inta la fadhiyabaa dheerayd. Taqriiban maalintii waxaa bixi jiray wax ku dhow 8 saacadood ayaa maalintii bixi jiray. Khamiistana gelinka hore waa la dhigan jiray, jimcahana gelinka dambe waa la geli jiray. Bimacnaa 7da maalmood ee wiigababa duruustu way socotay. Laba, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo siiyey fursad arday u soo xeraysatay siday Soomaali u soo xeraysan jirtay. Qaabka ay Soomaali wax ku dhigan jirtay xer bay ahayd. Intay baxaan oy aadaan sheekhoodu meesha uu tegayo wax ka dhigayo ayay sheekha ag fadhiisan jireen, la bilaabi jireen, la dhammayn jireen. Ummaddaa ay u tageen bay marti u ahaan jireen. Maanta Hargeysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shanta gobol ee Soomaaliba marti bay u ahayd Ilaahay fadligii subxaanahu watacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ardaydaasna masaajidkaasay seexan jireen bifadli illahi tabaaraka wa tacaala. In badankoodana cuntadooda iyo quraacdooda iyo qadooda iyo cashadooduba dadkeenna ayuunba maxay tole u saarnaa. Culayska inta leeg waxaa loo galo dhabarka loogu dhigtay hal wax keli ah, waxa weeyaan amarkuu Nebi Maxamed uu ina amray sala Allahu caleyhi wasalam: "Balliquu cannii walow aaya." Waar dadka iga gaadhsiiya diinta, aayadba ha ahaatee. Oo in dadka wax la baro, oo dadka wax dhigayana la sharfo, dadka wax dhiganayana la jalo oo la karmeeyo. Xertaas oo maanta meel walba ka timid, shanta jihe ee Soomaali ay degto, arday walba wuxuu la noqonayaa isagoo lixdaa kitaab sida, mid walba inuu masaajidkiisi ka bilaabo, tuuladiisii ka bilaabo, halkuu ka yimid ka bilaabo, masaajidkii ka bilaabo, sidaasna cilmigii uu maxay tole uu ku faafa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Gudoomiye ka ahay Barkulanka Ibn Khalduun oo soo diyaariyey dowladani inay ka qabsoonto masjidka Ibraahim Dheere. Waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala cid kasta oo qayb ka ahayd dowladda inay noo qabsoonto, oo ugu horeeyo Sheekh Halmis Yaxya oo ah khadiibka masaajidka Ibraahim Dheere. Dowladan iyo dowladii ka horeysay fiqiga iyo keenitaankii mashruuca qiraa'aadka Qur'aanka waddanka la keenay ka ahaa saldhig ka ahaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa dadka inoo imi ee soo ajiibay baaqi aan u dirnay ee ahaa dowladda masjidka Ibraahim Dheere ee xadiiska, kutubta umahadu sitaha iyo mustalaxul xadiiska, ee dadkii dhigtay iyagana in ay gobollada Soomaalidu degto o dhan ay inooga yimaadeen ay soo ajiibay baaqii Barkulanka Ibn Khalduun u diray, iyagana waan mahadnaqaynaa. Waxa weeye Barkulanka Ibn Khalduun waxa uu leeyahay bogag baraha bulshada ku yaala oo uu ka mid yahay Facebooka Barkulanka Ibn Khalduun, Telegram iyo YouTube. Saddexdaa meeloodba waxaan ku baahinaa wax kastoo aan qabanayno. Markaa duruustan dowladda muuqaalkooga iyo ogeysiisyada xafladda iyo waxyaaba kasta oo ku saabsan shaqooyinka Barkulanka Ibn Khalduun qabanayo waxaan soo gelinaa baraha bulshadaan soo gelinaa.
Cidda Ilaahay solonsiiyey barashada kutubta ummahaatu sita oo ah sunnadii Rasuulka Moxamed sal Allahu alayh wasalam, labada asal ee diintuba ay ku taagan tahay, alkitaab wasunna, yaa sunnadii oo dhan oo la daraasaynayo oo kutubtii ugu waaweyneyd ee ugu muhiimsanayd ah, waa fursatulcumri, wax la heli karo ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel jaban iyo gob maalin baa la helaa. Cidda Ilaahay uu solonsiiyey oo waafajiyey inay ka faa'iidaysato waa fursad fursatulcumriya. Kutubtan ummahaatu sita waa dee waa qeybtii labaad ee diinta, alkitaab wasunna, waa sunnadii weeye. Sunnada daraasadeeduna waa dee waajib weeye barashadeedu.
Dhul dheer baa loo tegi jiray, meelo fog baa loo aadi jiray, laakiin haddeerto waa mar haddii ay gurigaagii kugu soo galeen in laga faa'iidaysto oo si dhow looga faa'iidaysto. Waa ninkii dee isagu gaba, isagaa naftiisii gabay. Marka waxay tahay waa arrin sahlan iyo arrin yasiran iyo mid sunno ah midnaba ma ahe, waa arrin waajiba in laga faa'iidaysto, la barto, oo marka la bartona dadkii lasii baro. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Runtii waxaa la yidhi nin ardayaba ayaa iyadoo Saxiix Muslimka la maraya, waxaa la maraya baa la yidhi kitaabu nikaax. Markaasuu Ilaahayow aanu naga dhammaanin buu farxadda aawadeed. Marka runtii waxaan isleeyahay annagana imika hadda Bukhaariga bacdan marna dhexda laga bilaabay oo sheekhu xaggaa u dhameeyey, dhexdana imika kitaabu nikaax u maraya. Waxaan isleeyahay talow Ilaah aanu idinka dhammaanin aanu idhaahna baanu ku dhowaanaynaa. Marka runtii farxad weyn weeye. Ardayduna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii, sababtoo ah waxa weeyaan waqtigii oo kooban iyo duruusta la qaadanayo oo aad iyo aad runtii u fara badnayd. Fursad runtii in la helo ay yar tahay weeye, sababtoo ah wixii ugu yaraan 15 sannadood lagu qaadan lahaa weeye. Kitaabka saa weyn haddii jeeraala waxaa lagu qaataa matalan 5 sannadood ilaa 3 sano inta udhaxaysa lagu qaata, haddii sidaynu bari jirnay lagu qaato. Runtii waqtiga iyagoo dhan halkaan ku qaadanaa. Sheekh duruusta wuxuu na siiyaa muddo 7 saacadooda ayuu na siiyaa taqriiban marka laisku celceliyo 7 saacadood maalintii habeenkii marka laisku daro macal bacdi maqrib ilaa iyo 8 habeennimo. Inta badan waa laba nooc: arday kolley dee kutubta qaar yimaada iyo arday usoo xereeyey. Ardayda usoo xereysa haddaan ka sheekeeyo, kolley aan ku jiro anigu halkan seexata, waxaanu sameynaa kitaabka marka laga baxo waanu raacanaa, xalqad xalqad baa loo fadhiistaa, waa la raacdaa, waa lagu soo celiyaa. Arday baad runtii arkaysaa kowda habeennimo ka seexanaysa, runtii aad u cajiib aan la yaabay. Subxiina laga yaaba inay salaad subax in badan ka hor ay soo kacaan.
Runtii sheekhan hadda dowladda dhammayn doona haddii Alla yidhaha, Sheekh Cumar, waa sheekh aad u barakaysan, in fara badanna laga faa'iidaystay, axaadiistii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam laga bartay, oo lixdaa kutub cid wada taqaanay may jirin. Maanta waxaa la helayaa 300, 400 oo arday oo ka bartay oo ijaaso la siin doono haddii Alla yidhaahdo, oo culimo noqonaya. Marka waxaa loo baahanyay in culimada laga faa'iidaysto, dowrkoodana laga faa'iidaysto, iyaguna ay u faa'iideeyaan dhallinyarada haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan ka imid Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, magaalada Wajeer, Wajir County. Dowladan Ramadaantii hore intaanan la gaarin horteeda ayaa la ii sheegay in dowro la qaban doono bacda Ramadaan. Dhalinyaro badan baa khad ka arkeen oo ii sheegeen, i tuseen. Marka anoo taas ka warqabo ayaa waxaa noo yimid magaalada, ziyaaro noogu imaaday oo naga casuunay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo magaalada aan kusoo dhaweyno muxaadarooyin bixinayay. Marka sheekhan kasii wareystay oo dowladaas, marka isagana wuxuu ii siiyey Sheekh Almis lambarkiisa. Sheekh Almis baan la xiriiray, waxaan dhahay in lii diiwaangeliyo. Saas baan kaga war helay dowladda iyada ah. Taqriiban hadda 7 bilood way noo dhammaatay, bishii sideedaad hadda bilaabeynaa.
7-daa bilood ama 8-daa bilood ee kuu dhammaaday maanta, maxaad isleedahay talo waad ka faa'iidaysatay inta aad joogtay?
Wax badan badan badan, hadda kuma koobi karo, wax aad u fara badan. Dee kutubtii Ummahaatu Sita hadda way noo dhammaanaysaa. Kutub kaloo iyadana raacsan oo mustalaxna iyana waa afar ahna way noo dhammaanayaan, qaarna way dhammaadeenba. Dowro kaloo fiqina ina waan ka qayb galay oo iyadana saddex kitaab ayaan ka dhammaystay. Intaa waxaa sii dheer dee dhaqankii dadkii iyo luuqaddii. Aniga Kenyan ka nimid oo af Soomaaligana muxuu iska ahaa af Soomaaliga, Ilaahay u naxariisto. Marka
Kula yara kaftaba sheekhe, muddadii halkan joogtay maxaa kugula yaab badnaa baad odhansaa?
Wallaahi wax fara badan. Markii u horreysay horta aan imidba waxaa ugu yaab badnaa dee luuqaddii dadkii iyo dadka markay hadlayaan, dadka waxaad moodaysaa inay dagaalamayaan oo kale, dadka gacmaha taagay iyo ereyada qaar ay isticmaalayaan iyo cuntooyinka, xitaa cuntooyinka laga cunayo xitaa. Waa maalintii ugu horreysay waxaa ugu yaab badnaa Sheekh Almis ayaa na geeyey meel hotel ah. Marka cunto dheh dalbada, cunto aniga bariis waxaan garanayna iska dalbanay. Marka asaga wuxuu dalbaday, wuxuu dhahay shuuro iyo keena. Anagana shuuro waxaan u naqaanay markii tabliiqa la fariisto la shuureeyo, macnaha tashiga. Marka waxaan lahaa shuurada maxay noqon doontaa talo maanta?
Magacayga waxaa la dhahaa Muxidiin. Waxaan ka imiday Jabuuti baan ka imiday. Halkaasaan uga soo rixlisay dowladdan Ummahaat taasaan uga qayb galo.
Jabuuti baad ka timi, sideed kusoo ogaatay in halkan dowra ka dhacayso?
Horta ogaanshaha dowladdu wuxuu igu dhashay ahayd beri hore 2017-kii, anoo Qabri Dahar dowro fiqi oo sidan oo kale u tegey ayaan dhalinyarta xaggaa joogay ka maqlay inay dowro fiqiya, dowro xadiisa jiri doonto, laakiin marka lama xadidin baad meesha lagu qabanayo.
Dhowr meelood baa la hadalhayay, Kenya, Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Jigjiga baa la hadalhayay. Ugu dambeyn saan ula socday wararka u raacraacayay, inaan asxaabta oo sheekh oo Cabdilhaadi Ismaaciil Cabdilhaadi la idhaahdo, Sheekh Cabdilhaadi ayaa ii sheegay oo hadda Madiine jooga. Ninkaasaan kala socon jiray warka. Ugu dambeyntiina waxaan kala socon jiray mu'asasadan Ibnu Khalduun, mowqiciga internetkan kala socon jiray, Facebooka. Halkaasaan ku ogaaday dowladda in la qabanayo bisha Muxaram bilowgeeda. Kulli horta waxyaabahan waxyaaba iska yar bay ka mid tahay caalamka ku yar umahadsita in la akhriyo oo weliba sheekhu macnaynayo oo muddo kooban lagu dhammaynayo. 7 bilood baan imika ku dhammaynay. Weliba masaajidna ay tahay, waa wax naadir weeyaan caalamka inay ka dhacdo, balse aaban jirinba meelo qaar badan oo wadanadan caalamka Sacuudiga iyo dhulkan intan hareeraha duwal Khaliijka ku yarba. Marka alxamdulilah waan Ilahi noo dhammaystiray dowlada qiimaha badan leh, umahaadkii intaa muddadaa kooban lagu akhriyey, ee dadkaa kala duwan ee meelaha badan iskaga yimideen aan isbaranay, ee weliba culimmada u badan. Dadkan arday maaha, waa dad culimo ah wax badan soo dhigtay oo kutubta akhrin jiray ayaa kasoo qayb galay dowladan. Waxyaabaha kalen ka faydna waxaa kamid ah sheekha aan la yaabnay ee sabirkiisa iyo dadaalkiisa, isagoo dowladda umahaadka keligii akhrinaya maalintii oo dhan, habeenkiina cibaado u soo jeeda oo salaad tukanaya oo waqti yaroo kooban seexanaya. Markaas waxyaaba cajiib aan la yaabnay. Waxyaabaan la yaabnay waxaa ka mid ah qaa'idkii dhannaa ee qabanqaabiyey, sheekhiini weynaa Sheekh Almisna inuu yahay, sheekhna akal fadhiyo oo dowladda nala dhegeysanaya oo culimmadii waaweyneed nala fadhiyaanoo Doctor Khadar uu joogi jiray bilowgii, oo sheekheeni weynaa Sheekh Mustafa nala joogo, adoo Sheekh Mustafa daris la dhiganaya, de waxyaaba waaweyn bay ka mid tahay farxad leh. Alxamdulilah, horta muctakifiin masaajidka aan joogna masaajid waasaca oo fiican oo nadiifa. Masaajidku wuxuu leeyahay qolo la galana uu leeyahay, meelo la seexdana masaajidku uu leeyahay. Waa masaajid habaysan oo ardayda aan iscidhiidhiyeyno, mid walba meeshiisa cashir ku raacanayo. Waa masaajid meelo la gala oo meelo la seexda leh, xagga sare quraf buu ku leeyahay. Waana masaajidda ugu waaweyn buu Hargeysa ka mid yahay, hadduuna ka ugu weyn ba ahayn. Meel cunto laga cuno aan naga dheerayn baa jirto oo maqaaxi ah, oo taasaan tagnaa. Wax kasta way iska habaysan yihiin, wayna dhammaystiran yihiin.
Waa Maxamuud Maxamed Cali, ka yimi magaalada Boosaaso. Waxaan imi dowradan. Dowradan in badan baan maqlayay Ilaah idinkiis. Marka adigu 2 cisho kadib markay ka harsadeen miyaa mise asbuuc ka hor baan imi oo kasoo qayb galay. Marka waxaan imi Hargeysaan imi. Markaan Hargeysa imi waxaan arkay qaabkeeda iyo habdhaqankeeda iyo qaabka dadka ay u soo dhaweynayaan iyo
Maxamuud walaa, muddadaad ku sugnayd maxaa sleeda ka faa'iidaystay talow 8 bilood ku dhow?
Walaal, wallaahi waxaan ka faa'iiday waxyaalo aad badan baa ka faa'iiday. Waxaa ka mid ah xagga cibaadada waa ka mid ah, qur akhriska waa ka mid ah, iyo duco badan iyo adkaar badan iyo dhiirigelin aan nafteyda ku dhiirigelinayo wax akhriska badan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Macali Axmed, waxaan ka imaaday dowlad deegaanka. Dowladan saad ula socotaanba waxay ka mid tahay dowrooyinka dalka lagu qabtay ama shanta Soomaaliyeed lagu qabtay dowladda ugu muhiimsan, dowladda ugu culus, dowladda ugu weyn, dowladda wakhtiga la bidha akhrinayay iyo wakhtiga warkeeda la helay waxaa horreeyey wakhtiga warkeeda la helay. Marka insha Allahu tacaala dadkana waxaa ugu baaqayaa dhalinyarada iyo dadka xalaqaadka soo xaadiray, kutubta noocan soo xaadiray waa kutub muhiima, waa kutub aan kolley horey loo arag. Hadda iyadoo la akhriyo waa la arkay, laakiin iyadoo tabtan loo akhriyo oo qaabkan u dhacda lama arag. Marka waxaa ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala dadkii xaadiray ee Ilaahay uu nasiibka u siiyey inay soo xaadiraan oo xuduurka la yimaadaan, in ay taxsiiliyaan, soo raacdaan, dadkan ay u akhriyaan sii gaadhsiiyaan.
Ciidan dhow, ciidan maasanta. Magacay way bileeray Maxamed Siidi Cali. An ahaan way bakoy Xamar, Muqdisho, laakiin way baa ku jeeday Koonfur Galbeed. Markan hoobaan kinsheego dowladda walaan ka faa'iiday, horta maha koobo karo, ciidan badanyihin. Way baa wal oo meel eraa inta badan dadka aad 4 sano iyo dhowr sano ku baha jiraan, Ilaahay fadlishay baa 8 bilood ka qaadan, alxamdulilah. Insha Allah way barajeeyay aan dowlad ka bacdi in mas'uuliyadun isaaran inaan gudu waajibshay oo meel walbaan deerso insha Allah, saasa rajeeyo bilaar.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.